Ka jira iyo waxa lagu hayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxay xorriyadda qaadatay 1960-kii. Waxaa ka horreysay dowladdii Cabdulaahi Ciise ee daakhiliyada ahayd. Waxay soo martay marxalado aada u adag oo aada u kala duwan. Waxaa garan karaya qofkii in badan oo ka mida soo joogay. Anu dowladdii hore ee 9-ka sano ahayd waan yaraa markaas, laakiin waxaan ogahay intii ka dambeysay iyo xaaladda lasoo maray iyo say ahayd iyo dowladnimada Soomaaliya siday ahayd. Waxaan gallay burbur. Burburka maxaa keenay? Waxaa jiray maamulkii oo raagay iyo cillado badanoo markaa la tabanayo. Waxay keentay inay jabhada baxaan, iyadoo arrintaasi ay ka timid dagaalkii 7-7 iyo kasoo noqodkiisii laga bilaabo waddanku hoos buu u dhacay. Burburkaasi wuxuu sababay dowladdii Soomaaliya iyadoo taagan inay burburto. Waqtiyadii ugu dambeeyey qalfoof bay ahayd markay Xamar joogtay, laakiin dowladnimo lafa adag ku taagan maysan ahayn. Jabhadaa baxay. Jabhadihii baxay maxay ku dambeeyeen? Waxay heshiis ku ahaayeen dowladda inay ridaan, laakiin wax kaloo u samaysnaa mayna jirin. Markii burburku dhacay ee Maxamed Siyaad Barre soo baxay, maxaa dhacay? Rayray baa loo kala baxayoo qoloba meel bay u carartay. Waxaan ahaa dadkii ku hadhay ee joogay Maxamed Siyaad Barre markuu baxay magaalada Muqdisho. Maalintuu baxay waxaan is lahaa waxba dhib ma jiro, in Cumar Jees iyo Caydiidna way soo gelayaan, dowladnimadiina wayba dhismaysaa, xageed u baxaysaaba? Dukaankaygiina dib u xadhxadhaan rabay. Mayna ahayn qadartu sidaas, sababtoo waxaa taallay wax la isku ogaa mayna jirin dowladnimada Soomaaliya. Jabhadahaasi waxaa ka dhexeeyay isku ogaayeen aad buu u yaraa. Wixii ka dambeeyena waan garanaynaa. Dagaalkii sokeeye halkee buu gaadhay? Dagaalkii sokeeye wuxuu gaadhay markay jabhadihii kala tagaan ee isku dhacaan in qabaa'ilkii qoladii dhinac isu wada raacdayba. Awe Daarood maxaa kala qabsaday? War 45 afartii bilood ee Hawiye maxaa kala qabsaday? Nimankii Hiraab. Hiraab soo ma ahayn marka Muduloodkii Habargii la isku daro ya maxaa kala qabsaday? Waxaa ka dhacay wax adag oo ciqaaba. Daarood waxaad aragteen baa dhex maray, Hawiye iska daa, Digil iyo Mirif iska daa, away xataa Somaliland gaar dowli mayna dowlad tuur leh. Waxa wixii dhacay baad garanaysaan. Waxaas oo dhan waxaa keenayana waxaan odhan karaa ma ahayn wax Soomaalidu ay u qasaday ama iyagu ay lahayd. Inta badan mashruuc dibadda ka jiray buu ahaa. Alxaq walxaqu yuqaal. Barnaamijkaasi wax badan waxaa ku jiray wax Soomaalida bannaanka uga baxsan. Aduudka dambe ee dowladnimo markaa aan ku soo dhammeeye wuxuu maray marxalado kala duwan: Jabuuti, Carta, Imbagaati, tii dambe ee la isugu tegey waxaa ka horreeyey Soodare. Midba nooc bay ahayd. Carta waxaa soo baxay niman siyaasiyiina, Imbagaati hogaamiye kooxeedyadii baa lagu soo daray, maxkamadaha yimid, muqaawamadii iyo labadii qaybood baa la isku daray. Jabuuti baa la isugu yimid, 500 iyo intaasoo baarlamaan waa tii la keenay. Waxay soo gaadhay dowlad aan ku meel gaar ahayn marka laga soo tago TNG iyo TFG iyo markii laga soo tago dowlad noocaasaa la helay. Waxaa garan karaya markaa qofku markuu intaa joogaybu wuxuu garan karaa waxaan dhacaya waxa uu yahay iyo dhibaatada lasoo maray. Laakiin qof waliba ma qurba joog ma garan karayso. Ninkii gudaha joogay baa garan karaya dhibaatada dhacday iyo noocay ahayd iyo siday ahayd iyo dagaaladu noocyaday gaadheen. Ilaa maanta dowladda 2012-kii la doortay ay noqoto dowlad federaal oo Soomaaliya, 2017-kii Februarina dowladdii labaad ee dhammaystireed la doorto. Laakiin maxaa meesha yaalla? Maxaa isbedelay? Maxaa waxa soo kordhay? Waa maxay? Waxaan rabaa shalay dowladdii federaalka ahayd markii 2012-kii la dhisay waxay aada ugu dadaashay bacda shidda wa tacab inay samayso isteydyadii la dhammaystiro, oo ficlanna way ku guulaysatay, oo nidaamkii federaalka uu hirgalo, oo deyn cafiska laga hadlo, oo resource sharingka laga hadlo, oo fiscal federalismka laga hadlo, oo amnigii laga hadlo. Oo aad garanaysaan marxaladda la gaadhay inay ahayd in markii ay doorashadu dhacaysa 2016.
Qofku intuu gaarigiisa keligii kaxaysto Jawhar intuu tago soo noqonayo, waddanku uu xor wada ahaa inta badan. Dowladdana hadda timid, maxaa soo kordhay? Maxaa isbedelay? Waxaa jira 2009-kii markaan Shabaabka islaynay, hadal aan idhi baa jira. Shabaabku qof kasta oo diin lahaa, culimo ahaa, xurmad shacabka dhexdiisa ku lahaa, iyaga wax ka ahaa, hebelow mana raacaysaa? Maya, murtad baa tahay. Waxaa lagu ridaynaya waxay tahay masaalixdoodii buu ka hor yimid, soo maaha? Waxaan u bixinnay takfiir bilmaslaxa. Waa takfiir ama riddo ku saabsan maslaxadooda. Maanta dowladda federaalka ee jirta ee 8-dii February maxay noqotay? Haddii sida ay rabto riyadeeda oo ma anzallahu biha min sultaan xuluma aad ka hor timaaddo, khaa'inul waddan baa tahay, camiil baa tahay, dad kale aad u shaqaysaa. Iyaga iyo takfiir Shabaabku maanta maxay ku kala duwan yihin? Laa farqa baynahum. Wax farqiya oo maanta u dhaxeeya dowladda federaalka iyo Shabaab haba yaraatee ma jiro. Kuwana way gaalaysiiyaan, kuwana Soomaaliday ka saaraan. Wax u dhexeeya miyaa jira? Labadaasay noqotay waxa meesha u yaallaan. Waxaa jira dowladda federaalka ah ma garanayso marxaladihii waddankani uu soo maray. Madaxda maanta meesha joogtahay ma garanayaan waddankani dhibaatada laga soo maray iyo meeshu joogo. Shalay iyadoo waddanka xaaladdu degan tahay bay ka tageen, habartey habartey baa lagu baxay, waa la soo noqday, waxaa lagu yidhi sidan iyo sidan. Waxaan aada u qariibsanayaa, waxaa la baabi'iyey dhammaan instituushanadii dowladdu ay lahayd. Waxaa lagu xadgudbay dastuurkii, waxaa shaqadiisii waayey baarlamaankii, waxaa shaqadiisii waayey garsoorkii iyo sharcigu inuu sarreeyo. Waxaa faragelin lagu sameeyey doorashooyinkii dowlad goboleedyada. Waxaa dib loo burburiyey sistamkii dowladnimo ee Soomaaliya. Dowlad goboleedyadii iyo dadkii tacabkaa lagu soo dhisay wixii la dhisayey yaa waxay noqotay in dib loo wada burburiyo. Maxaa loo burburinayaa? Maslaxada iyadu sidan ay ku jirtaa, sidan aan yeelo, iyo sidan ay ku jirtaa, sidan aan yeelo. Waa tii Shabaabka ee ahayd haddaad dantayda ka hor timaado murtad baa tahay, haddaad yeeshana Sheekh Xuseen Furraa tahay, muslim baa tahay, muwaxida. Iyagana maxay noqotay? Waxay rabaan haddaad ka hor timaadana khaayin waddan baa tahay, haddaad tiraa war waxaani nacamla haddaad noqotana adiga ninkii ugu fiicnaa baa tahay. Waxay burburiyeen dowlad goboleedyadii, waxay ku tunteen dastuurkii, waxay dib adeegii garsoorkii baa la baabiiyey, sarrayntii sharcigaa meesha ka baxday. Waa waddankii wuxuu gaadhay inaan la garanaynin cid xukunta. Maanta ka wasiirka ah haddaad weydiiso waxa yaalla kuuma sheegi karayo, ma ogi buu leeyahay. Kan wasiirka warqadda akhriyaya, warqadda waxaa ku qoran xataa waa loo dhiibay ma garanayo. Waxay is hortaageen oy joojiyeen Shabaabka dagaalankiisii. Waxaan odhan karaa iyagiyo Shabaabku mar hadday akhlaaqiyan xagga dhaqanka isaga eg yihiin, waxyaalo badan oo heshiis iyo xidhiidhana inay jiraan. Maanta waxay joojiyeen Shabaab dagaalkiisii oo ay noqotay dadka Shabaabka la dagaalamaya dowladda iyo Shabaabku inay hal col u wada yihiin oo cadaawad keliya oo meel u wada taallo ay tahay. Completely dagaalka Shabaab way joojiyeen. Dhulkii shalay xorta ahaaba maanta gacanta Shabaab ku wada jira. Intaasoo dhan maxaa ka daran? Ha joojiyeen. Waxay dib ugu noqdeen qof kasta oo xurmad iyo karaamo lahaa inay maanta dib ugu ciyaareen karaamadii uu lahaa iyo xurmadiisii. Jubbaland markaan u soo noqdo markaa iyo dhibaatooyinka dowladdu ay ka geysatay, waxaa ka horreysay dowlad goboleedyadii ka horreeyey nin walba in la yidhaahdo sidaa iyo sidaa iyo saasaan rabnaa, ma yeelaysaa? Aw Shariifo ma fadow, haye iska soco, ama in qaado ama si kale aan ku yeelaynaa. Taasi waxay gaadhay Puntland dhibkii laga geystay, dadkii lagu laayay Koonfur Galbeed, Galmudug waxa maanta ka jira, Hirshabeelliya waxa lagu haya toorjargaraynta. Waxaasoo dhan markii laga soo tago, Jubbalandna waxay noqotay culayska ugu badan in la saaro. Qofka la saaraya anaa ugu badnaa.
Lacag qaado, sida yeel, war haya ra'yi male, maya ra'yi melihi. Warkii Bush ee 11 September ama annagana raac ama cadowganaga noqo, intaasay noqotay jawaabta la isiinayo. Wiilasha ay siinayna wiilal yaryaroo dowladnimo xataa waxba ka yaqaana maaha. Lacagtan lala horordaya dadka laleeyahay hebelow lacag qaado iska tag, maxay tahay macnaha looga jeeda? Waa maxay? Hanjabaado iyo dowlado kale iyo in loo soo kaxaysto oo la yidhaahdo waan ku dilaynaa, lacag baan ku bixinaynaa, oo waddanka xaaladiisu ay halkaa gaadho. Waxay noqotay marxaladaha dhabta ah ee dowladnimadii Soomaaliya maanta ay dib ugu noqotay. Jubbaland taasaa lagu sameeyey. Doorashaan gallay markaan diidnay inaanu waxyaalaha badan ee quursiga iyo gudnimada diidno. Waxaa ani maanta sharafi ah reer Jubbaland waxay ku qanacsan yihiin iyo waxay rabaan inaanu meel mariyo. Haddaan maanta lacag qaato oo saaka la yidhaaha lacag 20 milyan Axmedow qaado, afkaygu hal qaaduu qaadaa, soo maa? Wuxuu yidhi Nelson Mandela, malqacad baa afkaygu qaadaayo, South Africa afkayga ma geli karta wuhi, hal qaadaa afkaygu qaadaa. Macno ma jiro markaa loo gorgortami karo, wax loogu samayn karo. Waxaan ku yidhi dowladdii federaalka ahayd iyo cidday soo diraysay, waraan isu nimaadno, wada fadhiisanno, dastuurkana inaga dhexeeya buuggaa yarka aynu ku heshiino, qof walba xuquuqda dastuurka uu siinaya ha qaato. Hadduu intaa qofku diida, xaggee la geynaya? Haddii dastuurkii la karaamayn waayo, haddii dowladnimadii la waxayn waayo, war habeen lagu wada hadlay ma soconaya. Kaasoo cad baan taagana. Waxaan idhi dowladnimadaan idiin ogol lahay, mas'uuliyaddaad leedihiin baan garanaynaa, waxaad xambaarsan tihiin baan garanaynaa, shay kastaan garanaynaa, lakiin waxaan rabnaa in sharcigaan aan ku kala dhaqanno. Sharci haddii lagu kala dhaqmayo, baarlamaankana saanarkee looma galeen, adeegii garsoorkana si laamihii dastuurigaha kulligood lama baabi'iye. Maxaa waxaasoo dhan loo samaynaya? Maalintii dowladdaasi ay lugta la soo gashay waxay ku riyootay 2020-ka inay soo noqoto, dastuurka la bedelo, dowlad santaroo xoog badan laga dhigo, 20-ka sane ee soo socota waddankaa waad xukumaysaan baa leeyahay. Aniga qurba joogma iyo dibadda maana tegin, laakiin waxaa laygu yidhi Maraykanku waa meelaha dimuqraadiyadda laga soo barto. Waxaan la yaabanahay mas'uuliyiinteedu Maraykanka waxay ka soo barteen. Axsanu dimuqraadiya oo caalamka maanta ka jirta yay hadda bartaan. Yaa macallin u ah? Isiyaas Afoor qaawo. Bilaahi calaykum, Afoorqeys dimuqraadiyadda laga baranaya maxay tahay ee maanta lanagu maamulaya? Waa shay ghariiba, aad bay u tahay, wax aad la garan kara maaha. Maxay timid markaa maanta? Markaan idhi war doorashadaan leenahay, sharcigaana siinaya aanu qabsanno, musharaxiintii hala keeno, waxaa la yidhi maya, noo jooga, sidan ha la yeelo, diyaaradaha ima, waa la duqayn, waa la qaban, kan kulli laga soo tegay. Waxay gaadhay markii dambe dhibaatadaad ogeydeen ee wasiir intii shalay dacwo lagu soo oogay oo la yidhi dacwadaasaa lagu haystaa, oo loo yeedhay oo la yidhi niyow dacwadaa Sheekh Xuseen Furaad ka tahay, waxba laguguma laha, raalli ahow, waan kugu khaldanay, oo ka soco la yidhi, oo la yidhi waxaa waxaa samey, o yidhi war waxaan ma samayn karo, waa intuu isagu afkiisa ka lahaa, waxaani ma yeeli karo, waddankan soo dhisayna dib uma burburin karayo. In la yidhaha may eedaysanaata, intii loo yeedho dowlado kale loo soo maray, la yidhaha war ii xidha, meel loo geliya. Kadibna maxay noqotay? Gobolkii in la yidhaha dib ha loo burburiyo. Waxaa dhibaato noqotay nin baa Islaam baa wiil dhashay, abkan buu ahaa, qof ilmahan hadlin buu ahaa. Waxay tihi ilaahu iga hadli, wuu aamusnaay. Hal mar buu hadlo, wuxuu yihi hooyo sidii kalema ku yeelaa. Waxay tihi ilaahu iga aamusiin. Waxaa la yidhi dowlad federaalaan nahay, dowlad buuxda oo kana waa in hawadii lanoo soo celiyo, qoladii aka way haysatay noo soo celiya. Maxay ku bilaabeen? Diyaarada xaggaa ma mari karto, shacab ma qaadi karto. Waad ogeedeen Kismaayo iyo Dhooble iyo wixii ka taagnaa. Maxay hadda ku dareen gobolka Gedo? Gobolka Gedo, Garbaharey, Baar Dheere, Doolow, Luuq, intaasoo diyaaraduhu tegi jireen, Buurdhuubo, hal diyaarad oo maanta tagtaa ma jirto. Maxaa loo joojiyey? Diyaarad ciidan wadda keliyaa tegi karaysa, sababtoo ah danta dowladdu kuma jirto. Kuway soo qaadeen ay xareeyeen, maamuladiibay ciidamo u isticmaaleen oy qaadeen oy xareeyeen, oo ciidamadii deegaanadii ugu xorsanaa oo aad daraif garaynaysay Luuq iyo inta u dhaxaysa Beled Xaawo, habeenbadhaad soconaysay, yaa maanta intay ciidanku burburiyeen oy qaadeen Oo isku direen bay maanta intay baxeen bay wixii ciidana Haramcad iyo Shabeel iyo dhibaato wax alaali wax ciidan hayeen bay soo qaadeen. Waxaa la yidhi dhulkaasaan xoraynaynaa. Yaa laga xoraynayaa? Ma Shabaab baa loo xoraynaya mise waa laga xoraynaya? That means caqiidadii iyagiyo Shabaabka ka dhexaysa baan anugu ku eedaynaya inay lugtooda tahayo. Shabaabku ama Islaam haw ama shahaado ama diin sheego, mar haddaad ka hor timaado muslim ma tihid. Idan kuwanna waxa weeye haddaad tidhaa war waxaan ilama qumana, sidaasay taagan yihiin oo taasaa keenaysa markaa maanta barakacayaasha ay Cadar iyo sheegaysa dhibaatada maanta Beled Xaawo ka dhacaysa ee dhibaatada dadkaasi hooyadii iyo wiilkii iyo waxbarashadii iyo kulli laysla baaba'ay. Maanta aad garanaysaan meeshay gaadhay iyo waxa ay samaynayso iyo dadkii maanta maxay galabsadeen, dhibaatada maxaa gaadhsiiyey, maxaa dadka loo burburiyey, maxaa dadkan halkaa loo gaadhsiinayaa? Awe dadkii xorta ahaa ee Shabaab ka madax bannaanaa ee lagu soconayay maanta waxay noqotay halkaas inay maanta gaadhaanoo boqolaal kun oo qof oo Beled Xaawo deganaa intay barakacaan kulaylka aada ogaadeen ee Maarsa lagu jiro maanta qof waliba meeshu joogo uuna garanay. Waa dhaxalka ay keentay dowladnimada Soomaaliya maanta inay meesha joogtahay oo ayna garanaynin maanta macno loo sameeyo. Waxaa ka sii ayaan daran, waxaa la yidhi war ciidamadan war ree hebel iyo Ruush goormay colloobeen buuri intii la diyaaradahani maxay yihin Turkiga goormaanu colloobnay oo Soomaali ciidanku u tababaraya ay noqday kuwa dadka lagu laynayo, ama Haram Cadde ama Shabeeldhe ama bahal kale ugu yeedhay. Waxaa la leeyahay ciidankii Turkigu soo tababaray ee loogu talagalay Shabaab inay la dagaalamaan yaa waxay noqdeen kuwa maanta Beled Xaawo iyo Doolow iyo intii la keenay shacabka lagu gumaadayo. Waxaan odhan lahaa dowladda Soomaaliya wax lagu aamini karaa maanta ma jirtee, war ilmaadeerayaalo hawadiina bal cid kaloo noo haysa ha loo dhiibo. Ciidamadan lasoo tababarayana Qadarayna lacagtaad bixinaysa naga daaya dhibaatada waddanka ku ah. Turkiyona waxaad tababaraysa joojiya, shacabka Soomaaliya taarikh bay u geli doontaa. Anu intaasi waxaan leeyahay waa shay meel looga wareega aan lahayn, waa shay meel looga wareega aan lahayn. Shacabkii maanta in ciidankii Shabaab loogu talagalay intii lagu laayo oo Ceelsaliini iyo laga soo qaado Qoryoole iyo diyaarad lagu soo daldalo, marna in la yidhaahdo Macalin Maxamuud baan rixligiisii baan wataa iyo waxaan tusbixiisii waa kan iyo kanaan yeelay, marna la yidhahdo Cabdisijana ilmihiisu dharkanay xidhan jireenoo waan balilqaysanaynaa, Turki baa lagu soo baray iyo hay-addii nabad sugidda yaa halkaa maraysa. Hay-ad nabad sugid miyaa jirta? Maya. Sourcekii wararka ay ka heli jirtay lahayd oo dhan qof kastoo Shabaab colla ahaa bannaankay soo dhigeen. Maxay diidan yihiin? Shabaab in wax laga sheego o dhanba diyaaru maaha. Hay-adda NISA waxay gashay gacan Jarmal, maaqaa manaazigii baa gacanta ku dhigay, ma Hitler bay u tagtay, way ka tagtay dowladnimo Soomaaliya dan Soomaaliyeed inay idna ka shaqayso. Halkaasay maanta maraysaa. Waxaan leenahay war cid kasta oo faragelin kuwa tahay Turkiya, waxaan leenahay ciidankaaga aad tababaraysa jooji, dowlad wax lagu aaminaa ma joogin. Qatar waxaan leenahay shilimadaada jooji. Etoobiya waxaan leenahay saraakiishaada dhaqanka xun ee socsocota jooji. War qof waliba ha naga daayo waxa lanagu hayo shacabka lagu, qof waliba ha qaata eedda uu ku leeyahay meeshaa waxa ka jira. Waxaan leenahay reer Jubbaland dagaalkii Shabaabka waan labalaabaynaa, waan wadaynaa. Dowladda federaalka waxaan leenahay dowlad federaal, war maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynahaygii baa tahay, kaale aan wada hadalne, miis aan wada fadhiisanno, dastuurku wuxuu ku siiye qaado, wuxuuna siiyana aan qaadano. Haddii intaa la waayo dee cidina kale xukuntaan raadinaynaa. Haddii la waayo dadku siyaalo kale u tashan doonaan haddii ilaa yidhaah. Ama dibad ha joogeen ama gubad ha joogeen. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dhammaan hay-adaha samafalka